النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21 ee Suurat Alqiyaama, aayadda 31 ee Suurat Alqiyaama. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa sadaqa, ma rumayn xaqii, walaa sallaa, mana tukan, Ilaahayna ma caabudin. Falaa sadaqa, ma rumayn, macnaha iimaankii la rabay inuu rumeeyo, arkaanuliimaan lama imaan, oo Qur-aankii ma rumayn, nebiga ma rumayn sala Allahu calayhi wasalam, ee towxiidka ma rumayn, waxyaalihii la rabay inuu rumeeyo oo dhan ma rumayn. Walaa sallaa, mana tukan, oo walaa sallaa waxay u taagan tahay Ilaahayna ma caabudin subxaanahu wa tacaala. Macnaha labadii arrimood oo qofku muslimka uu ku noqon jiray midna lama imaan. Walaakin, hase yeeshee, iska daa inuu xaqa rumeeyo ama Ilaahay uu caabude kadaba, xaqii waa beeniyey, Qur-aankii waa beeniyey, watawallaa, waana jeensaday, oo Ilaahay taacadiisiina waa ka jeensaday. Uma dabadeedna dahaba, wuu tegey, ilaa ahlihi, ehelkiisiibuu ku laabtay, yatamataa, xaal uu yahay mid xaraga kibraya oo isjiidjiidayo, isla weyn. Marka uu laabanayo oo gurigiisii ku laabanayo, isagoo xaraga kibir iyo isweyne muujinaya ayuu laabanaya. Yatamataa bimacnaa yatabakhtar, qofka markuu soconayo isjiidjiida xaraga kibir darteed ayaa tilmaantaa lagu tilmaama. Awlaa laka, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awlaa, cadaab ayaa laka adiga kuu sugnaaday, ama alcadaabu, cadaabkii ayaa awlaa kuu habboon laka adiga. Fa awlaa laka alcadaab, cadaab ayaa kuu habboon. Uma dabadeedna awlaa, waxaa kuu habboon adiga, alcadaabu, cadaabka ayaa awlaa kuu habboon laka adiga. Fa awlaa, cadaabkii ayaa kuu habboon. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen aayaadkani waxay ku soo degeen gaalkii Abujahal oo nimankii kafarada ahayo reer Maka dadkii ugu dhibta badnaa ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u dhibi jiray. Kaa ayaa tilmaamihiisii laga hadlayaa. Hase yeeshee qof kastoo tilmaamaha laga helo oo xaqa sidaa u diida, diida iimaanka, cibaadada Ilaahay diida, kibrah, abaalkaa waa leeyahay. Awlaa dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Culimmadu awlaa laftigeeda qaar baa waxay yidhahdeen ayaaba waxay tahay alcadaabu, bimacnaa weliyaka alcadaabu, cadaab ha kula xiriiro, waa habaar qofka lagu habaarayo. Awlaa culimmada qaar waxay yidhaahdeen idaafa waxaa ka maqan, macnaha alcadaabu awlaa lak oo mubtada baa loo soo qadarayaa bay yidhaahdeen. Alcadaabu, cadaabka ayaa awlaa ku habboon laka adiga, fa awlaana waa lagu sii akiday. Uma dabadeedna awlaa, waxaa mar kale kuu habboon adiga cadaabkii, laka adiga, fa awlaa, cadaabkii ayaana kuu habboon. Macnaha mar walba cadaab ayaad mutaysatay, taasaa lagu celcelinayaa. Marka culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen adduunyada cadaab baad leedahay, oo markaad dhimatid cadaab baad leedahay, oo qabriga intaad ku jidhid cadaab baad leedahay, oo qabriga markii lagaa soo saaro cadaab baad leedahay. Afartaa jeeroo lagu celceliyey. Si kastaba ha ahaatee, ninkaa Ilaahay wuxuu u sugayaa cadaab inuu leeyahay, maadaama afcaashaas iyo caqiidada faasidka ah uu leeyahay. Allah wuxuu yidhi: ayaxsaba, ma wuxuu u malaynaya, al insaanu, insaankii kaafirka ahaa, ma wuxuu u malaynaya, an yutraka, in laga tegayo, sudan, bilaash in looga tegayo, macnaha iyadoo aanu waxna la amrin, waxna laga reebin, waxna laga xarimin, waxna loo xalaalayn, xor inuu iska yahay oo suu doono uu yeelayo, hortaa bannaan inuu u soconayo. Xoolaha markii la iska sii daayo aan cidina raacin ayaa la yidhaahdaa ibilun sudan, waa geel faraha laga qaaday. Macnaha insaankii kaafirka ahabaa laga hadlayaa, ma wuxuu moodaya inta sidaa Ilaahay u abuuray Oo quruxdaas iyo awooddaas Ilaahay siiyey, haddana in la leeyahay hortaa iska dhaqaaq, waxba lagaama rabo, waa ka wax xiloo ku saarana ma jiraan, taasina ma dhici kardho. Ayaxsabama wuxuu u malaynaya alinsaanu, insaankii kaafirka ah, an yutraka, in laga tegayo, layska daynayo, sudan, bilaash in laysaga daynayoho aan wax takaaliifa la saaray. Allah wuxuu yidhi: alam yakun, ma waanu ahayn insaankaa kibraya, nudfatan, dhibic biyo ah ma waanu ahayn, dhibicdaasoo min maniyin, mino xaggeeda ka ahaatay, minadaasoo yumnaa, la shubayo. Markaas Ilaahay wuxuu ka warramaya insaanka sidaa u kibraya oo sidaa isula weyn oo moodaya inaan wax xil ah la saarin iyo wax takaaliifa midna, sidii Ilaahay u abuuray baa Ilaahay ka warramaya iyo dacfigii, liidnimadii uu soo maray. Alam yakun, ma waanu ahayn, nudfatan, dhibic biyaa ma waanu ahayn, dhibicdaa biyaha ah, min maniyin, mina xaggeed ka ahaatay, minadaasoo yumnaa, la shubayo, oo riximka hooyada ayaa lagu shubayaay minadii ay ku dhacaysa. Uma dabadeedna kaana wuxuu ahaaday calaqatan, minadii waxay isu bedeshay biyihii yaraa, xinjir dhiiga ayay isu bedeshay oo riximka macnaha meel kaga dhegaysa. Dabadeedna fa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, bini aadan quruxle baa Ilaahay ka dhigay. Fa sawaa, abuuritaankiisiina Ilaahay waa dhammaystiray oo waa simay. Marxalado kala duwan buu soo maray. Mar mudqa buu ahaa, markaa hore calaqa buu ahaa, dabadeedna waa kaas Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay qof dhammaystiran. Intuu caloosha hooyadii weliba ku jiray ayaa sidaa loo dhammaystiray. Fa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, minhu, insaankii xaggiisa, azawjayni, labadii labaa, addakara, kii labaa, iyo azawjayni, lamaanihii baan leeyahay. Fa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, minhu, biyihiiba u celi, azawjayni, labadii lamaane baa Ilaahay ka yeelay. Markaasaa lagu sii caddeeyey addakara, kii labaa, walunthaa, iyo kii dhadigaa. Halkaasa Ilaahay uu ku maamulayaayo, qofkuu doonana wiil ka dhigaya, kuu doonana gabar Ilaahay ka dhigaya. Fa jacala, Allah wuxuu ka yeelay, minhu, biyihii xaggoodii, azawjayni, lamaanihii baa Ilaahay ka abuuray, addakara ahaa kii labaa, walunthaa, iyo kii dhadiga. Alaysa, ma waanu ahayn, daalik, Allaha sidaa wax u maamulay oo bini aadanka sidaa u abuuray oo marxaladaha uu soo maray oo caloosha hooyadii sidaas ugu ilaaliyey, ma waanu ahayn Allahaas biqaadirin, mid awood u leh oo kara, calaa an yuxyiya, inuu soo nooleeyo mar kale, almowtaa, kuwii dhintay? Allaha sidaa wax u maamulay inuu mar labaad soo nooleeyo ma awoodo miya? Maye, waa awoodaa weeye. Balaa innahu qaadirun calaa daalik, awood buu Ilaahay u leeyahy. Maxaa yeelay bilowga ayaa ka dhib badan wax awal jiray mar labaad in la soo celiyo, aad bay u fududahay. Waxaa ka culus waxaan jirin in la sameeyo. Markii hore bini aadamka sidaa haddii Ilaahay u abuuray, mar labaad inuu soo nooleeyo Allahaas waa u fududahay. Alaysa, ma waanu ahayn, daalika, kaas Allaha sidaa wax u maamulay, biqaadirin, mid awood u leh ma waanu ahayn? Waaba yahay, calaa an yuxiya, inuu soo nooleeyo, almowtaa, kuwii dhintay. Culimmada qaar baa aayaddan markay akhriyaan iyo aayaad la mid ah ee alaysa Allah biaxkam alxaakimiina iyo waxay yidhahdeen: subxaanaka allaahuma wabala, arrintaasi nebiga kama sugnaan sala allahu calayhi wasalam, laakiin Cabdullaahi bnu Cabaas ayay mowquuf ku tahay oo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen isagay ka sugnaatay. Marka waxba in la yidhaahdo mar haddaan nebiga lagu raacin sala allahu calayhi wasalam, waxba ayaan la isku shiday. Suurat Linsaan waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 31 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal ataa. Suuraddan sidaan arkayno, ugu horeyn Ilaahay wuxuu kaga hadli doonaa bini aadanka iyo abuuritaankiisa iyo sida Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Markaas kadibna sida xaqa iyo baadilka loogu kala caddeeyey, dabadeedna ehlu jannaha iyo ehlu naarka mid walba abaalka Ilahay agtiisa uu ku leeyahay ayaa Ilaahay ka waramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: hal ataa. Hal meeshan bimacnaa qad bay culimmada in badan yidhaahda, ileen hal mar waxay noqotaa nafyi, mar waxay noqotaa ihbaat, mar qad bay noqotaa. Hadda waa ihbaat oo kale. Hal ataa mar istifhaam caadiyay noqotaa. Hal ataa, ma kuu yimid, bimacnaa qad xaqiiqa ah. Ataa waxaa u yimid weeye, waxaa soo maray, Cala alinsaani insaankii xiinun ayaa faacilu ah ataa, hal bimacnaa qad xaqiiqe ah. Ataa waxaa u yimid oo soo maray cala alinsaani insaankii xiinun waqti min addahri zamanka ka mid ah, oo lam yakun aanu ahaan insaankii shay-an shay aanu ahaan madkuuran oo la xuso, wax jiroo la sheegaba aanu ahaan. Culimmada waxay u badan yihiin waa Nebiyullaahi Aadam sala allahu calayhi wasalam intii dhoobada uu ahaa oo ruuxda aan lagu afuufin oo abuuritaankiisa aan la dhammaystirin, ilaa 40 sano ayuu dhooba ahaa la suureeyey, laakiin wax kale aan lagu darin. Waqtigaa marka wax jira oo la xusoo laga sheekeeyo ma ahay. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waa inta caloosha hooyadii uu ku jiro, laakiin qowlkaa hore ayaa loo badan yahay insaanka in loo jeedo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Hal qad xaqiiqe ah ataa waxaa soo maray cala alinsaani insaankii Nebiyullaahi Aadam xiinul waqti min addahri zamanka ka mid ah oo lam yakun aanu ahayn shay-an shay madkuuran la xuso, wax la sheego iyo wax jiraba aanu ahayn. Allah wuxuu yidhi: innaa annagu khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii, waa Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa marka laga reebo, wixii Ilaahay uu ka abuuray ayaa Ilaahay inoo sheegay. Innaa annagu khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii min nudfatin dhibic biyo ah xaggeeda ayaanu ka abuurnay, dhibicdaa biyaha ahoo amashaajin ah mid laysku daray, ay mukhtalita mid laysku daray oo biyihii ninka iyo biyihii hooyada ayaa la isaga keenay, saas ayaa marka la isugu daray. Innaa annagu khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana insaankii min nudfatin dhibic biyaa xaggeeda ayaanu ka abuurnay, amshaajin oo laysku qasay oo laysku daray. Nabtaliihi, nabtaliihi xaal aanu nahay kuwii imtixaamaya, oo waxaa loo abuuray in la jirrabo adduunyadan, in la imtixaamo, oo fa jacalnaahu waxaanu ka yeelnay si imtixaankii u suurto galo samiican mid wax maqlaya, basiiran haddana wax arkaya. Waa kaa culimmada qaar baa waxay meesha taqdiim iyo taqdiir baa ku jira oo fajacalnaahu samiican basiiran nabtaliihi linabtaliihi, macnuhuna waa isu tegaya. Waxaanu ka dhignay bini aadankii markuu dhashay oo uu koray mid waxna maqlaya waxna arkaya, si loo imtixaamaho adduunyadan loo eego bal inuu Ilaahay caabudo iyo in kale. Nabtaliihi ciraabo badan bay culimmadu geliyeen, laakiin waxaa moodaa inay ugu dhowdahay nabtaliihi xaal aanu nahay insaankii kuwo imtixaamaya oo jirrabaya. Fajacalnaahu waxaanuna ka yeelnay samiican mid wax maqlaya, basiiran oo wax arkaya. Qur-aanka Ilaahay marabdan wuxuu isku sifeeyey inuu yahay asamiicu albasiir. Halkaana waxaan arkaynaa bini aadamkii baa Ilaahay ku sifeeyey inuu yahay samiican basiiran. Labada lafdi waa isku mid, laakiin labada macne ayaa aada u kala fog. Allah markuu sheegtay samac iyo basar waa mid Ilaahay weynadiisa, ilaahnimadiisa, jalaalkiisa iyo weynadiisa u habboon wey. Bini aadam marka loo sheegay samac iyo basarna waa mid bini aadamnimadiisa iyo dacfigiisa iyo miskiinnimadiisa ku habboon, oo derbigaa wax ka sheeyana arki maayo, wax xoogaa u jirana xataa maqli maayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqalkiisa iyo araggiisu wax kastay gaarayaan, wax kasta Ilaahay waana arkaya waana maqlaya. Sifaadka Ilaahay oo dhan marka halkaasaa la maraya, taawiil iyo shiddo kale iyo midna geli maysa. Sifo kastoo Ilaahay sheegtay halkaa mari, ama oo bini aadanka ha oranin haddaan Ilaahay u sugo ee bini aadankii baan kala mid dhiga Ilaahay oo aan ku mataalay, ha oranin. Maxaa yeelay sifadu waxay raacdaa daatada hadba lagu sifeeyey. Maa bayna sifati wa sifati, maa bayna daati wa daati wey, wax isku shuqula ma ah. Innaa anagu hadaynaahu waanu hadaynaahu, waxaanu u caddaynay insaankii assabiila jidkii baanu u caddaynay, jidkii ayaanu u caddaynay uu mari lahaa. Rasul baa loo soo diray, kutubaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ee xaqa iyo baadilka lagu kala tusayo. Assabiila waa jidkii. Hadaynaahu bimacnaa bayannaa lahu, waxaanu u caddaynay insaankii assabiila jidkii baan u kala caddaynay, kii xaqa ah iyo kii baadilka ah. Markaas ka gadaal insaankii imaa shaakiran inuu noqdo mid Ilaahay u shukri naqaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay caabudaya oo mu'min ah, wa imaa kafuuran iyo inuu noqdo mid Ilaahay ka abaalka dhacay oo Ilaahay ku kufriyey. Labadaa uunbay mid noqonaya.
Oo midna imtixaankii waa ku dhacaya, jidkii baadilka iyo dalaalka ayuu raacaya, midna imtixaankii waa ku baasayaayo, Ilaahay buu rumaynaya subxaanahu wa tacaala, xaqii Ilaahay uu kulahaana waa ka soo baxay. Innaa annagu actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa salaasila, silsilado naareed ayaanu u diyaarinay. Salaasilanna waa la akhriyay. Wa aqlaalan, katiinado naareed ayaanu u diyaarinay. Wa saciiran, naar holcid badan oo huritaan badan ayaanu u diyaarinay. Waa ka innaa anagu actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalada ah salaasila, silsilado naareed, wa aqlaalan iyo xarka naareed, waa katiinado naareed, wa saciiran iyo naar huritaan badan. Ina alabraara, ee dadka baariyaalka ah oo iyagu Ilaahay ateecay oo xaqii Ilaahay ka soo baxay, Ilaahay baariga u ah, maalinta qiyaamada la tago, yashrabuuna iyagu waxay ka cabayaan min ka'sin, galaas xaggiis bay ka cabayaan. Marka haddii kasi la yidhaahdo, galaaska khamradu ay ka buuxdo ayaa kasi la yidhaahdo. Galaaskaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa waxaa lagu barxay kaafuuran, geedka kaafuurka la yidhaahdo ayaa lagu barxay. Culimmadu waxay yidhahdeen kaafuurka lama cabo, laakiin waxaa loo jeedaa xagga muuqaalka iyo uduga iyo mudashada ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay. Macnaha waa, maxaan ku ihahda, waa khamra nadiif ah oo udgoon oo cad wey. Kaana waxaa ahaaday misaajuha, ee khamradaas waxaa lagu barxay wuxuu noqday kaafuuran, geedka kaafuurka la yidhaahdo. Caynan ka bedel markaas waxa ay ka cabayaan, yashrabuuna waxay ka cabayaan caynan, ay min cayni, ama caynan il ayay ka cabayaan ka bedel. Yashrabu ay ka cabayaan bihaa bimacnaa minhaa, xaggeeda ay ka cabayaan. Caynan ka bedel il, macnaha kaafuurantii ayaad ka bedelaysa. Caynan il ayay yashrabu ka cabayaan bihaa ishaas, ay minhaa cibaadullaahi, Ilaahay addoommadiisii, Ilaahay addoommadiisii cibaadadiisa u go-ay il ayay ka cabayaan. Ishaasoo yufajiruunaha ay jiidjiidanayaan, tafjiiran jiidjiidasho ay jiidjiidanayaano meel allaale meesha ay doonaan ayay la tegaysaa. Guryahooda hadday tahay, meelaha ay fadhiyaan hadday tahay, meelaha kale ay uga baahdaan hadday tahay, ishii waa la tegaya. Caynan il ayay yashrabu ka cabayaan bihaa ay minhaa xaggeeda cibaadullah, Ilaahay addoommadiisii. Yufajiruunahaa wayna jiidjiidanayaan ishii, tafjiiran jiidjiidasho ayay jiidanayaano meeshay doonaan bay la tegayaan. Halkaana Ilaahay wuxuu kaga waramayaa abaalka maxay ku mutaysteen dadka muuminiinta ah, jannada maxay ku mutaysteen. Waata yuufuuna waxay ahaayeen kuwo oofiya binnadri, nadarka ay galaan waa oofin jireen. Nadarka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa cibaado qofka aan ku waajibin inuu isku waajibiyo. Cibaadadii marka ay isku waajibiyeen naftooda inay Ilaahay dartii ula imaanayaan, sideedii bay u oofiyaan. Culimada qaar baa yidhi nadarka meeshaan waajibaadkii oo dhan baa soo gelaya. Yuufuuna way oofinayaan binnadri, nadarka ayay oofin jireen. Wayakhaafuuna waxayna ka cabsanayeen adduunyadii markay joogeen yowman ay cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed ayay ka biqi jireen. Kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu maalintaas mustatiiran mid faafaya oo meel kasta gelaya, maalintaasna waa ka biqi jireen. Wayakhaafuuna waxay ka cabsan jireen yowman maalin ay cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedna waa ka biqi jireen. Kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu maalintaas mustatiiran mid faafaya oo meel kasta gelaya. Waa maalinta hadda qiyaamada. Sidoo kale wayudcimuuna waxay quudinayeen aacaama, cuntadiina waa bixinayeen, calaa xubbihi maca xubbihi, iyagoo jecel oo u baahan oo cuntadii raba ayay bixinayeen. Wayudcimuuna way bixinayeen aacaama, cuntadiina way bixin jireen, calaa xubbihi maca xubbih, iyagoo jecel bay cuntadii bixin jireen. Calaa xubbihi culimada qaar baa yidhi iyagoo ay calaa xubbi licaami, iyagoo jecel inay wax bixiyaan, maxaa yeele Ilaahay bay ajar ka rabaan subxaanahu wa tacaala. Qaar calaa xubbihi waxay u celiyeen calaa xubbi illaah, iyagoo Ilaahay jecel, laakiin tafsiirkaas waa laga xoog badan. Waxaa ugu xoog badan calaa xubbihi ay maca xubbihi, iyagoo cuntadii jecel oo u baahan ayay cid kale haddana u doorayaan.
Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa oo kale wey. Miskiinan ayay siinayaan, qof miskiin ah oo baahan oon waxba hayn. Wayatiiman, agoon bay siinayaan, cid kafaalo qaada aan lahaynoo baahan. Wa asiiran, mid lasoo qafaashay ayay siinayaan. Waa ka qofka hadduu xiran yahay de waa asiir, xataa dulmi uu gale ha ku xiraado, mar haddii noloshiisa aanu haysan in sadaqada la siiyaho, zakada la siiyaho, waa ku ansaxaysa. Waa ka waa asiiran, xataa gaal hadduu yahay dee sadaqadii waa ku ansaxaysa inta laga sii daynayo, maxaa yeele haddii meesha inuu ku baktiyo lama rabo. Miskiinan bay siinayaan cuntadii, mid miskiinoo baahan, wayatiiman agoon bay siinayaan, wa asiiran iyo mid lasoo qafaashay. Markaasay waxay odhanayaan: innamaa nutcimukum, waxaanu idiin quudinaynaa dadow, liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartiis ayaanu wax kan idiin siinaynaa. Laa nuriidu, dooni mayno, minkum idinka xaggiinna, jazaa'an, abaalmarin idinkama rabno, waxaanu idin siinay inaad nooga abaalguddaan, walaa shukuuran, mahadcelinna idinkama rabno. Culimmadu waxay yidhaahdeen warkan dadkii ku odhan mayaane, naftooda ayay sidaa ku qarinayaan. Macnaha haddiiba la weydiin lahaa ayay sidaa ku jawaabayaan. Ee qofka markay wax siinayaan odhan mayaan innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran, laakiin dhaqankooda ahba sidaas inay lisaanul xaalkoodu sidaa inuu u hadlayo. Waxay odhanayaan: innaa annagu nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa oo anna wax idiin siinaynaa, min rabbinaa, rabbigayo xaggiisa, yowman, maalin baanu ka cabsanaynaa, cabuusan, weji kaduud ah, maalin dadku ay caraysan yihiin oo ay naxsan yihiin oo wejiga macnaha la kaduudayo naxdin darteed ayaanu ka baqaynaa. Qamdariiran ay shadiidan, maalintaasoo ah maalin aada iyo aada u adag. Innaa annagu nakhaafu, waxaanu ka cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigayo xaggiisa, yowman, maalin ayaanu ka baqaynaa, cabuusan, weji kaduud ah. Dadku naxdinta ay wada naxayaan ayaa wejigu isbedelaya, wejiga la wada kaduudayayo, la ururinaya. Qamdariiran ay shadiidan, oo aada iyo haddana u adag. Fawaqaahum allaahu, Ilaahay waxa uu ka dhowray dadkaas, shara daalika alyowmi, maalintaas taasa sharkeeda Ilaahay waa ka ilaaliyey. Macnaha waa naartii iyo shidadeedii Ilaahay waa ka dhowray. Fawaqaahum allahu, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey, shara daalika alyowm, yowmkaas kaasa sharkiisii Ilaahay waa ka ilaaliyey. Walaqaahum, wuxuuna la kulmiyey, nadratan, qurux. Nadrada waa nuurka wejiga. Qofku markii barwaaqadu ay ka barato wejigiisa ka muuqata jilayca iyo nuurka iyo quruxda ka muuqanaysa. Walaqaahum, Allah wuxuu la kulmiyey, nadratan, weji nuurid baa Ilaahay la kulmiyey. Ilaahay waa barwaaqeeyey. Wa suruuran, iyo farax ayaa Ilaahay la kulmiyey subxaanahu wa tacaala, ay aada iyo aada u farxayaan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.